Waa midda koowaad ee talooyinka badan ee lagula imanayo iyo dadka badan ee kuu imanaya, horta talada qaado. Maxaa yeelay Nebi Maxamed oo waxyigii Ilaahay ku soconayay baa Ilaahay ku yidhi washaawirhum fil amri. Sidaa aawadeed talada ummadda ka qaado oo ka ururso. Talada aad ka qaadatana haddana dib u shaandhee. Wixii markaa haddii Alle ka dhigo ee markaa aad u aragto inay dhuux yihiin qaado. Oo waxaa taa looga jeedaa, Ilaah baa yidhi wa in tudic aktara man fil ardi yudiluuka. Inta badan haddaad ummadda adeecdo way ku luminayaan. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ugu horeyn maanta waxaan halkan ku salaamayaa bahda TV-ga Horn Cable oo aanu haddii Alle ka dhigo marar horena kulannay, kadibna dadweynaha na dhegeysan doona ama daawan doona. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan halkan haddaynu ku kulannay doonayaa saddex kelmadood oo kookooban inaan ka hadlo. Mid waxa weeye horta intiqaabaadkii dhacay ama doorashadii dhacday, alxamdulilah, mahad Ilaahay weeye. Kol hadday nabadgelyo noogu dhammaatay, xamdigaas Ilaahay baa iska leh, xamdi aan la koobi karaynin, mar walba ha la xasuusto, Ilahay aanu mahad noqon. Waa midda labaad, madaxweynaha xilka haddii Alle ka dhigo loo doortay, Ilaahay xilka ha kugu asturo. Tala ahaanna waxaan ku siinaynaa hawl weyn baa dushaada fuushay, marka Ilaahayna ha kuu fududeeyo. Waxaan ku odhan lahaa ama kula dardaarmayaa dhowr erey oo koobkooban. Waa midda koowaad ee talooyinka badan ee lagula imanayo iyo dadka badan ee kuu imanaya, horta talada qaado. Maxaa yeelay Nebi Maxamed oo waxyigii Ilaahay ku soconayay baa Ilaahay ku yidhi washaawirhum fil amri. Sidaa aawadeed talada ummadda ka qaado oo ka ururso. Talada aad ka qaadatana haddana dib u shaandhee. Wixii markaa haddii Alle ka dhigo ee markaa aad u aragto inay dhuux yihiin qaado. Oo waxaa taa looga jeedaa, Ilaah baa yidhi wa in tudic aktara man fil ardi yudiluuka. Inta badan haddaad ummadda adeecdo way ku luminayaan. Maxaa yeelay qaar badan oo qaradla baa ku jira. Dadku hadalkooda haddii la ururiyo saddex buu noqdaa: aniga mid ka hadlaya, iyo annaga mid ka hadlaya, iyo iyaga mid ka hadlaya, iyo innaga mid ka hadlaya. Afarta marka la isu geeyo waxaad qaadataa madaxweyne ka taladiisu ay hoos gelaysa ama ay noqonayso muxuu ahay innaga, kaas haddii Alle ka dhigo qaado. Waxaad kaloo taladooda si gaar u qaadataa dadka ehlu taqwaha ah ee Ilaahay ku xidhan haddii Alle ka dhigo. Maxaa yeelay waxaa la arkaa inay wax fasahaada kugula talin ee nasteexo aakhira iyo adduunyada ku saabsan inay waxoodu haddii Alle ka dhigo muxuu ahay ay kuu yidhaahdaan baa suuragala. Kuwaana haddii Alle ka dhigo la tasho oo muxuu ahay qaado haddii Alle ka dhigo. Ilaahna bari oo kolkaad keligaa tahay, Ilaahay hawsha ii fudaydi dheh. Ilaah yacni waxa weeye cid muxuu ahay kaaga dhowi ma jirtee, yacni cidda keliya eed ku xidhnaato, maadaama hadhowna aad hortegi doonto, markii horena isagu soo amaamuday waxana uu kuu dhiibay, cidda kuu khaaska aheed wax weydiisataana Ilaahay ha noqoto. Intaasna haddii Alle ka dhigo intaas ayaan ka gaadh. Ereyada suugaaneedka aan halkan ka odhanaya waa duco. Markaas Ilaahay oo haddii Alle ka dhigo la baryo oo weliba xigmad lagu baryaa ammaan gaara bay leedahay. Ilaahay oo inta la baryo, Ilaahay isagaa ballan qaaday ciddii barida inuu ajiibo, laakiin haddii xigmad lagu baryana oo waa kasii fiican tahay oo waa muxuu ahaay haddii Alle ka dhigo ijaabo dheeraada inay yeelataa laga yaaba. Cayn joogta anigoon ahayn ama cid loo yeedho, cayn joogta la casiiso wallahayo waxbaan ka codsanayahaaye. Cayn joogta anigoon ahayn ama cid loo yeedho, adiga candhuufiga khalqiyo ciidda dhoobadahaaye, adiga curuqiga dhigiyo cadi isku yaalyaale, caqli baad isiisiyo weliba caafimaad kale, adiga caqli siiyey iyo caawimaad kale, cirid baad isiisiyo ilkahay calaashadaaye. Cabdigaagii adigaanihiyo culimadaadiiye, casharkaaga unbaan jira caawo iyo lahiile, cilmi baanu eega waxaan cunaa ha dhaafsiine.
Cadaabtaada iyo naarta waan ka cabsanayaaye, Allahayow cid qura baanu nahay oo cashiir ahaaye, curufkiiyo allowno mide ciidankii iyo xooga. Caafimaad Allahayowna sii ceeshna lagu haysto, ciladiyo allow naga kaxee cudur wixii jooga, caloolaha allow nooga saar caabuqyada jiifo, caloolaha allow nooga saar caabuqyada jiifo, cirka roob allow nooga keen curasho khayrood leh. Caanihiiyo dhaydii allow cuudka laga maalo, cimrigii intuu taagan yahay caalamkana joogo, Allahayow cidhidhigo ka dhowr calanka tawxiidiko. Allow adigu noo aabiyo yaanu naga ciirin, caddaan iyo madow xaasidiyo camal lagu guuro, Allahayow cidhbaa haw karkarinkii carqaladeeyo, Allahayow cidhbaa haw karkarinkii carqaladeeyo.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.